Hamuun baan u qabaa inaan kufsadaan rabaaye. Waxaan leeyahay Soomaali weyney, su-aalaan idin weydiinayaa. Habartani meegeedii ugu badnaa waxay ku qaadatay sawiro. Kana eega barta waa guda biirsi. Waxaa la yidhi horta been haddaad run sheegaysid, been haddaad sheegaysid, been run u eeg baa la sheegaa. Naanacalaa aabahaagii bahdilaa ee bilaa asalka ahaa, ee bilaa fasalka ahaa, ee sinjiyada la'aa, ee garaca ahaa, ee siil buur sagaal nacaladood baa ku taalle. Maxaad beenta ku fali? Waxaan inay kaa daba imanayaan miyaadan ogeyn? Buraanburkan beenta ah, taariikh baan halkan tagay, odaygan buugga sitaa tallaabsanaya barta, habartan barta, dhiladan barta. Nayaahe, nama saasaa kuu dambaysay inaan saa kuu waso oo saa kuu bakti cuno oo maydkaaga ka tallaabsadaa kuu dambaysay miyaa? Nacalad yaa nacaladu dhasha. Na haddaad jilicsan sidan u tahay oo aadan waxba iska celin karin oo aad sawir ku wareegayso, na maxaad dadka usoo hor fadhiisataa? Nacala aabaha ku yaale. Nayaa, midh baan kuu sheegaya, dhegeyso. Soomaaliye, su-aal baan idin weydiinayaa. Ma taqaanin Cali Bile? Ma taqaanin Cali Bile Cabdi? Ma taqaanin Soomaaliyay Cali Bile Cabdi? Ma taqaanin? Masawir buu iiga baahan yahay? Waa nin dhulbahanta ah oo taariikh leh oo ordaa Soomaaliyeeda oo caan caan dhalaya, oo marka xataa aad soo wadamadan sheeyaha aynu nimaadno, haddii lagu weydiiyo qof caana adduunka ka sheeg Soomaaliya, qof caana ka sheeg, markaad tidhaahdid Cali Bile Cabdi, saa loogu qoro Laascaanood bartaa kasoo boodayso. Caawa ma inta aan horena waan ugu sheegay habartane, ma wuxuu iiga baahan yahay inaan sawir soo qaado, halkaas soo dhigo? Naa waxaan bahdilan Cabdi Bile Cabdi, ha, Cabdi Bile Cabdi, Cali Bile Cabdi, Cabdi Bile Cabdi, Cali Bile Cabdi wuxuu ahaa professore, waa professorkeena kale. Haa, ma waxaa iiga baahan yahay ninkaasi inta aan halkaas soo dhigo inaan ahdaa Cabdi Bile Cabdi Soomaaliya barta? Miyuu iiga baahan yahay? Soo nin Soomaaliyeed oo dhulbahanta ah oo ordaaya oo caan caan dhalaya oo la yaqaano maaha? Bal meesha naagtan bahdilan ee doqonta ah ee sawirada ku dhex waalatay, bal idinku kaalaya ka sheekeeya. Ina Saleebaan Dafle ma wuxuu iiga baahan yahay caawa intaan sawir soo qaado inaan halkaas soo dhigo, idhahdo Soomaaliya kaalaya barta? Adeerka ina Saleebaan Dafle caawa intaan sawir soo qaado inaan dhahdo kaalaya Soomaaliyay, kaama taqaanin magaciisa, waa ina Saleebaan Dafle, miyuu iiga baahan yahay? Aabbahaagii bahdilaana allaa ku yaale, midgaan yahay sagaalka midgaamood iska dhashay 2023-ka isku soo caansaaraysa, ee raggeedii yasnaa, ee naagaha ahaa, ee xaydka heli jiray, ee maxay haytay bilaa asalka ahaa, ee bilaa fasalka ahaa isku soo caan saaraysa baa tahay TikToke. Maxaad igala sheekaysanaysaa? Maxaad igala sheekaysan? Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaarshee, ma waxaa iiga baahan caawa caan oo inaan soo caan saaro oo halkaa soo dhiga iiga baahan barifasooradaydii, Barofesoor Cali Khaliif Galaydh iyo Barofesoor maxay haytay Cali Bile, Cali Bile Cabdi, Cali Bile, iisoo qora, iisoo sheega, muxuu ahaa Cali madax Cabdi Bile, ha, Cabdi Bile, maya, Cabdi Bile Cabdi waa ordaagiya madaxweynaha ninkii ayaantii dhaweyd u sharaxnaa Puntland ee isku magac ahaayeen, way iskaga kay khaldamaane, ee Nuur Axmed, ha, Cali.
Cali Ciise.
Cali Ciise, Cali Ciise, absolutely. Baa Ilaah baan idinku dhaarshay, Cali Ciise miyuu caawa iiga baahan yahay? Balbahdilantan intay carartay sawiradii soo urursatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo guratay, na qalbadaa ku jaban, nacaladii ay nacaladu dhashay. Aniga sidaa aanan xataa magacyadooda u xasuusan baa iga sala. Adiguna laangaab mitida oo ooyaysa, hebel baa la yidhaahdaa, hebel baa la yidhaahdaa. Na Ilaahay baa laandheero iga dhigay inaan Dhulbahanto kusoo tiro koobo oo aan idhahda hebel waa kan, heblaaya waa tan, hebel baa imatala. Ilaahay baa iga koriyey in adeer macaan. Ha, barifasoradayda magacyadooda barhkood ma aqaan wallaahi, because ma ciilani, laangaab ma yihi. Naag Soomaali wax la qaybsataa, naag Soomaali ku doobida, naag Soomaali wasta, naag maxaan kugu idhahday banaankaa istaagan, naag calankeeda babinaysaana. Inaadeer macaan, maxaa kaa qaldan?